Maxay dadka qaarkood ugu dambeyn xabsiga ugu dhacaan? Saboolnimadu mar walba ma tahay sababta dadka u horseeda dembi? Filibiin. Ciqaab, ugu dambeynna xabsi. Waxaan geli doonaa suuqa dukumentiyada been abuurka ah. Weligaa ma maqashay heerka ka hooseeya xariiqda saboolnimada?
Punishment.
Heerka ugu hooseeya saboolnimo ka sii daran saboolnimada lafteeda. Heerkan saboolnimo meel kale dunida ugama muuqdo siduu uga jiro Filibiin.
The very bottom. Poorer than poverty itself.
Kuwani waa Haraaga cuntada ee Filibiin. Maanta markii ugu horreysay YouTube-ka waxaan ka baari doonaa cawaaqibka saboolnimada sagaal qof oo hal sariir ku wada seexda, kuwaas oo horseeda dembi. Waxaan raaci doonaa sheekada ilaa dhammaadkeeda, anigoo gaari doonaa xabsiyada ugu ciriirisan adduunka, laga bilaabo waqooyi ilaa koonfur, annagoo soo bandhigi doonaa sheekooyin iyo sir aan horey internetka loogu soo bandhigin.
Uncovering stories and secrets that have never been told online before.
Laga bilaabo xabsiyada burcadda ilaa xabsiyada haweenka, tani waa wejiga kale ee Filibiin. Waxaa laga yaabaa inay tahay xaqiiqo ay wadaagaan meelo badan oo dunida ka mid ah.
Shared by many places around the world.
Tani waa Manila, caasimadda Filibiin, mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan dunida.
Densely populated cities on Earth.
Tanna waa Tondo, degmo inta badan lagu tilmaamo dal ku dhex yaal dal kale. Waxaan soo gaarnay Tondo.
Tondo.
Deegaankani waxa uu ahaan jiray caasimadda Manila. In ka badan 70,000 oo qof ayaa ku nool xaafadan. Celcelis ahaan, hal qof ayaa ku nool 1 mitir oo laba jibaaran. Waa mid ka mid ah meelaha ugu saboolsan Filibiin, lagana yaabo xitaa inay dunida ugu saboolsan tahay. Sidee ayay dadku halkan ugu nool yihiin? Saboolnimada Filibiin waxa ay gaartay heer aad u daran, iyadoo kumanaan qof ay ku tiirsan yihiin hadhaaga cuntada si ay u helaan cuntadooda maalinlaha ah. Cuntadan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa bagbag.
Called Pagbag.
Waa erey Filibiini ah oo loola jeedo hadhaaga cuntada oo laga soo ururiyo makhaayadaha cuntada degdega ah sida McDonald iyo KFC. Hadhaagani wuxuu ka yimid KFC, waa la dhaqayaa, mar kale ayaana la karinayaa, kadib qiimo aad u jaban ayaa lasii iibinayaa.
Bagbag waxa ay la micno tahay hadhaaga cuntada. Waxay ka yimaadaan makhaayado sida McDonald, Jollibee iyo KFC.
Run ahaantii?
Haa, hilibka ay macaamiishu ka tagaan waxay ka soo ururiyaan qashinka, kadibna waa la kala saaraa.
Cunto miyaa halkaa ku jirta?
Haa, waa ay kala saaraan.
Oo hadda way shiilaan? Haa.
Run ahaantii, mar kale ayay shiilaan. Marka hore way dhaqaan, kadibna waa ay kariyaan. Meeshan waxay iibisaa cunto dib loo farsameeyo.
Tani ma ahan filim muuqaal laga keenay, waa nolol maalmeedka dhabta ah.
A movie. This is everyday reality.
Walaal, qof baa tan cunaya miya?
Haa, tani waa 30 beeso, qoys dhan ayaana ku filan.
It costs less than a dollar.
Cuntadani waxa ay ku kacaysaa wax ka yar $1. Arrintani ma aad bay u badan tahay? Dad inteesa la eg ayaa cuna?
Thousands?
Ku dhowaad kumanaan qof.
Maxaa keenay? Aad bay sabool u yihiin miyaa?
Haa, sababtoo ah qiimaha cuntada ayaa aad u sarreeya.
Ma qashinka ayay lacag ka sameeyaan?
Haa, qashinka ayay lacag ka helaan, mana awoodaan inay iibsadaan cuntada caadiga ah. Dhab ahaantii, waxaa jira koox dad ah oo soo ururiya hadhaaga cuntada, dabadeedna sii iibiya.
That they resell it to her.
Habeen kasta albaabada makhaayadaha hortooda waxaad ka heli doontaa dad si gaar ah ugu yimaada inay ururiyaan hadhaaga cuntada, kadibna ay Tondo dib uga sii iibiyaan.
To gather leftover food and sell it in the area of Tondo.
Marka aad tan aragto, waxaad garanaysaa sida aad nasiibka u leedahay. Waa wax aan la rumaysan karin.
Do you see the crowd here?
How many shops like this?
Oh, there's a lot.
Qashinku halkan ma aha oo keliya wax la tuuro ee waa il dhaqaale.
A source of income.
Qashinkan waxa uu ka yimid buurtii qashinka ee aad horey u aragteen. Dadku waa ay soo ururiyaan, dabadeedna dib ayay u sii iibiyaan. Dad aad u tiro badan ayaa sidaas sameeya. Dadka qaar waxa ay ku nool yihiin gudaha goobta qashinka, iyagoo ururiya wax kasta oo la iibin karo. Qashinka waxaa la keenaa halkan, kadibna waa la iibiyaa.
Dad badan ayaa nolol ka dhigtay welina ka dhigta kala soocidda qashinka balaastiig, kartoon iyo bir. Halkan ayay qashinka ku kala saaraan, kadibna waa ay iibiyaan. Warbixinadu waxay sheegayaan in tobannaan kun oo qof ay noloshooda ku maareeyaan iyagoo qashinka ka dhex raadinaya waxa ay sii iibin karaan. Ma qashinka ayay halkaas ka soo ururiyaan?
Haa, qashinka ayay halkaas ka soo qaadaan, dabadeedna waa ay sii iibiyaan.
Laakiin maxay halkaas ka samaynayaan? Maxaase ku kallifay inay qashinka ay ka shaqeeyaan? Hal sabab oo keliya ma jirto. Waa arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin guurista Manila, qiimaha sare ee nolosha, waxbarasho la'aan, yaraanta shaqooyinka rasmiga ah iyo dhaqaale dhan oo ku tiirsan qashinka.
Tondo is close to the port.
Tondo waxay ku dhowdahay tikadda, waxayna ku hareeraysan tahay goobo weyn oo qashinka lagu gubo. Xitaa tan waxay ka mid tahay qashinka.
Sagaal qof ayaa halkan seexda. Sidee?
Look how many people
Bal eeg dadkan tiradooda. Waxay u muuqdaan kuwo faraxsan. Sagaal qof oo kale ayaa dabaqa sare degan. Balakoonka alwaaxa ah wuxuu dumi karaa daqiiqad kasta.
I wash my trays. I'm very busy. That's all Divisoria because I'm business.
Magaaladan oo si ka dheereeya inta badan magaalooyinka Aasiya u koraysa, haddana waxaa ku nool dad aan wax faa'iido ah ka helin kobacaas. Hay'ado samafal oo ka yimid dunida dacaladeeda ayaa isku dayay inay caawiyaan dadka halkan jooga. Hadda waxaan galnay mid ka mid ah safka.
Mudane raalli ahow.
Maya, maya, ha duubin muuqaal.
Waan ka xumahay. Dadka saboolka ahi waxa ay ku dul nool yihiin kuna seexdaan dusha qabuuraha, dadka taajiriinta ahna waxa ay guryo ka kireystaan magaalada dhinacyadeeda kale. Tani waa Manila, caasimadda dalka, halkan oo ah qabuuraha waqooyi Manila.
Okay. Thank you.
Bye bye.
Kumanaan qof ayaa ku nool. Dadka qaar waxay ku seexdaan gudaha qabuuraha, halka qaar kalena ay guryo ka dul dhisteen. Ma ahan inay geerida ka baqayaan, balse sababtoo ah nolosha bannaanka qabuuraha ayaa ka qaalisan inta ay awoodaan. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay noloshooda ka helaan nadiifinta qabuuraha. Marka ay qabuuraha nadiifiyaan, halkan ayayna ku seexdaan. Qoysas dhan ayaa halka ku nool. Bal eeg, kubad ayay ku dul ciyaarayaan dusha qabriga. Kaasi waa qabri, waa wax aan la rumaysan karin. Kani waa qabri, tanina waa sawirka marxuumadda. Xaqiiqda saboolnimada ba'an ee Manila, halkaas ayaana dembigu ka bilaabmaa. Saboolnimada ba'an waxay horseedi kartaa dembi, dembiguna wuxuu ku dhammaan karaa xabsi.
Lead to crime and then to prison.
Waxaan ahay muwaadin Filibiini ah. Waxaan haystaa laysanka darawalnimada ee Filibiin. 5 ilaa 10 sano ayay ugu qaadan lahayd inaan helo baasaboor, balse hadda waxay ugu qaadatay hal saac iyo badh oo keli ah. Sidee? Boolisku waxay xidheen 40 qof oo lagu tuhunsan yahay inay lug ku lahaayeen samaynta dukumentiyo been abuur ah agagaarka Recto ee Manila.
We're somewhere
Waxaan joogaa luuq ku yaal Filibiin. Halkan waxaa ka jira suuq lagu sameeyo dukumentiyada been abuurka ah, laysamada darawalnimada, shahaadooyinka jaamacadaha iyo ku dhowaad dukumenti kasta oo rasmi ah, laysanka darawalnimada, baasaboor, labadaba.
Haye, la soco isaga.
Hadda waxaan u soconnaa dukumentiyo been abuur ah. Waxaad heli kartaa shahaado dhimasho oo caddaynaysa inaad dhimatay, kadibna waxa aad samaysan kartaa aqoonsi cusub oo muujinaya inaad tahay qof kale. Fadlan ha ku faafin internetka. Haye, dad badan ayaa ka yimid dalka Bariga Aasiya sida Kuuriyada Koonfureed iyo Taiwan ayaana u soo guuray halkan. Dadka qaar waxay yihiin dad dambiyo looga raadinayo dalalkooda, sababtoo ah halkan waxa ay ka bedeli karaan aqoonsiyadooda iyagoo adeegsanaya dukumentiyo been abuur ah, kuna bilaabi kara nolol cusub iyagoo qof kale isku ekaysiinaya.
Brother, I can take a Philippine passport.
Walaal, ma iibsan karaa dukumenti Filibiini ah?
Haa, runtii haa.
Waxaanba gebi ahaan bedeli doonaa aqoonsigayga. Waxaan siiyey lacag badan si aan uga dubo muuqaal.
Bro, you good?
Walaal, wax walba ma hagaagsan yihiin?
Haa.
5 sano ma iga dhimi kartaa da'dayda?
Okay lang, okay, okay.
Bal eeg sida uu sawirka baasaboorka iga qaadayo.
Sige, daban.
Waxaan u ekaaday qof dhintay. Taasi waa fiican tahay, sirdoon macmal ah.
Haye, waxaan ahay Doob.
Iyadu ma tahay maamulaha?
Maya.
She's the manager?
Yeah, no, no.
Hadda waxaan sugayaa hal saac. Hal saac gudihiis waxaad samayn kartaa ku dhowaad dukumenti kasta oo aad rabto. Waxaadba gebi ahaan bedeli kartaa aqoonsigaaga. Qiimuhu waa 7500 oo beeso. Waxaan siinayaa $150 si aan u helo baasaboorka. Dhakhtar ma noqon karaa? Haa.
I can be a doctor.
Yeah.
Ogaada, qofna yuusan weligii sidaas samayn. Waxa uu sameeyey keliya ujeeddada muuqaalkan. Qofkii sidaan sameeya wuxuu wajihi karaa xabsi, waxaana laga yaabaa in si joogto ah looga mamnuuco gelitaanka dalka. Intaas kadib waxaan u safray Cebu, waana magaalada labaad ee ugu weyn Filibiin marka laga reebo Manila. Waxaan saacado badan ku safray tuulooyin iyo kaymo si aan u gaarno dadka sameeya hubka sharci darrada ah. Meeshan waxay ku qarsoon tahay gudaha keynta. Ninkan waxa uu bilaabay samaynta qoryaha isagoo 12 sano jir ah. Ma ahayn inuu jecel yahay hubka, balse saboolnimada ayaa ku khasabtay. Maanta waa 75 sano jir, weli gacantiisa ayuu qoryaha ku sameeyaa. Goormaad bilowday samaynta qoryaha? Maxaase kugu sababay? Waxaan bilaabay anigoo 12 sano jir ah. Imise maalmood ayay kugu qaadataa samaynta halka qori? Hadda waxay igu qaadataa 10 maalmood. Qorigani ma qof buu dili karaa? Haa, dad badan ayuu hore u dilay.
Kamatay ba to?
Daghan nang namatay ana.
Hadda waxaa samayn karaa nuqul ka mid ah kii asalka ahaa. Maxaa kugu dhici karaa haddii lagugu qabto adigoo haysta mid ka mid ah qoryahan? Haddii lagugu qabto, waa lagu ganaaxi doonaa, waana lagu xidhi doonaa. Damaanadduna waa 40,000 oo beeso. Dad noocee ayaa kaa iibsada hubkan? Si jaban ayay nooga iibsadaan, kadibna waxay u gudbiyaan ganacsato. Ganacsatada ayaa dib u sii iibiya. Ganacsaduhu si sharciya ma u iibiyaa? Maya, weli waa sharci darro, sababtoo ah ruqsad sax ah ma laha. Laakiin waxa ay leeyihiin xiriirro awood leh, sidaas darteed si fudud looma qabto. Shaqo kale ma qabataa? Maya, keliya shaqadan ayaa qabtaa. Mana rabo inaan ka shaqeeyo dhismaha. Goormuu bilaabay shaqadan? Wuxuu bartay isagoo 13 sano jir ah, sababtoo aabbihii iyo walaalihii ayaa sidoo kale qaban jiray. Hadda waxaan booqan doonaa xabsiyada. Dembiga kadib, halkaas ayay dad badan ku dambeeyaan.
After crime, this is where many people end up.
Waxay galaan mid ka mid ah nidaamka xabsiyada ee ugu ciriirisan adduunka. Qaybta xigta waxaad ku arki doontaan qaar ka mid ah xabsiyada ugu adag uguna ciriirisan dunida. Sidaas darteed, rukuma kanaalka, muuqaalkana jeclow, kuna sug qaybta xigta. Waxaa laygu soo oogay dacwad la xiriirta ganacsiga dadka. Waxaan u xiisay labadeeda carruur kiis daroogo, kufsi. Haddaba la soco muuqaalka qaybtiisa labaad. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, ha ilaawin inaad like-ta noo saarto, channelkana aad subscribe tiraahdo. Salaamu calaykum.